Waxaan qof kasta la qabaa fikirkii uu yidhi oo halkan ka hadlay, si run ah iyo baahida iyo wax ina taabanaya ayuu ka hadlay. Waxaan uun odhan karaa sharafta qofka bini-aadankii waa in uu guriga marka uu ku rawaxo dhib ka badani ma jirto. Hooyo ilmaheedii carruurtaha oo ay dhashay waxay siiso weyda ama hareeraheeda eegtaa, dhib bini-aadan dareemo oo ka adag ma jirto. Waan la qabaa, jidhkayaga iyo maskaxdayaduna way dareemaysaa dhibaha dhaqaale ee haysta hooyooyinka Somaliland meel kasta ay joogaan. Waana dareen ku siinaya dhibta ama hooyanimadu wakhtiga adag ee ay la marayso carruurta ay dhashay, oo laga yaabo ragga yagan ama ragga yagan hadda madaxda ahi in dee nalala soo maray, oo ma aha hooyo la kacaakufaysa dhibaatooyinka carruurteeda. Ma aha wax hadda bilaabmay ee waa waqti waqtiyo badanna soo jiray, jirina doona. Marka hooyada waxaan leeyahay u adkayso dhibaha aada soo marayso iyo dhibaha aada carruurta wakhtiga noloshooda la soo marayso. Maalin maalmaha ka mida waxaa laga yaabaa inaad ku nasato, Ilaahayna kaaga dhigo welad saalixa. Taa hooyooyinka ayaan ku dhiirigelinayaa. Waxaa kaloo sharafi ah inay barto qaab lagu hooyadu ay carruurteeda ku quudiso, inay ururka Abu Hureyra baraan oo guddoomiyuhu ugu horeeyo, oo iyaduna tallaabo xaggii saxda ahayd ee bini-aadanimada loo qaaday. Qof ka sharaf darani ma jiro qof bini-aadana oo wuxuu cunay waayo. Guuldarrada iyo karaamo darradu waxay ka bilaabantaa qof bini-aadana oo wuxuu cuno waayo. Waxaa laga yaabaa hooyadana inay si gaara u taabato. Mas-uuliyaddaa ka qaran ahaan qayb baanu ku leenahay, laakiin dalkeenna ayaa wuxuu yahay wakhtigan mid isaga qudhiisu la tacaalaya qaabkii uu cagihiisa isugu taagi lahaa, oo aan awoodi karin inuu qof kasta oo Somalilandna baahidiisa isdul taago oo dhammeeyo. Laakiin waa la jeclaan lahaa in qof kasta oo Somaliland, damiirka iyaguna waana siinayaa, in qof kasta oo Somalilandani si sharfan oo karaamo leh oo dhaqaalo leh oo uu gurigiisa ka welwelin noloshiisa inuu ku noolaado. Laakiin xaaladdeenna waad ogtihiin, xaaladdeenna dhaqaale waad ogtihiin. Miisaaniyadda dalkuna ma aha wax qarsoone, waa wax furan oo qof kasta oo Somalilandani uu akhrisan karo awooddeeda iyo sida ay wax yihiin. Hooyooyinka waxaan leeyahay aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad wax barataan, sababtoo ah barashada aad wax barateen waxay anfacaysaa carruurtiinna, waxay anfacaysaa qaranka. Waa arrin annagana na taabanaysa, qof kastoo mas-uula taabanaysa, in ilmihii yaraa loo shaqeeyo oo uu hooyadii si sharfan oo karaamo leh ugu shaqayso. Dadkii ka shaqeeyana Ilaahay waxaanu ka baraynaa meeshay ka soo saareen Ilaahay u kordhiyo. Kuwa ka shaqeeyana waanu u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo, sababtoo ah waxa weeye wuxuu naga qaboojiyey wax qof kasta oo muwaadini taabanaysa damiirkiisa, ayay ruxaysa ilmo yaroo qaylinaya oo wax la siiyaa uusan jirin. Waa badan yihiin, laakiin maalin maalmaha ka mida inaynu ka baxno ayaynu qaran ahaan u soconno, tallaabadaas ayaynu u soconno. Waxaan kaga ambabaxayaa ka xukuumad ahaan wasaarado dhowra ayaa arrimahan oo kale ku shaqo leh. Waxaa ka shaqo leh hay-adda barakacayaasha.
Waxaa ku shaqale hay-adda waxbarashada, waxaa ku shaqale hay-adda wasaaradda arrimaha bulshada iyo haddii Alla xukmaayo qoyska. Way idin taakulayn karaan, wayna idin tabantaabin karaan inta ay awoodaan. Kolley golaha wasiirada berito wasiiradaas hadday yimaadaan, waan ku wargelinayaa inay dee xoogogaal ka noqdaan sidan oo kale. Sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa. Cisi baan Abu Hureyre haddaad tahay idin saaraynaa. Wixii aada hore u qabateenna Ilaahay ha idinka jisaay sameeyo. Dadka wixii aad u qabanaysaana hore uga socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.